Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ama iscasilo ama uu Soomaali mideeyo si Soomaaliya cadowga looga badbaadiyo. Xasan, waxaa laga rabaa inaad ama iscasisho ama aad dadka midaydo si wax laysaga celiyo. Haddaadan labadaas mid samayn, magacaad ba aad noqone, magaci ba aad tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2022-dii, 24-tii bishii Agosto oo maanta 27 ah, maantana ay ahayd maalin Talaadaah. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, in xaaladii Soomaaliya inay haddana dagaaladii fooda la sii gelayso, qabiilka ahay oo isaga soo horjeeda oo dhibaatada ahay. Dhinaca Ciiragaabo xalay dad baa lagu dilay oo qoladii waxaa dishay oo muxuu ahay ewel horeba dagaalka ku soo qaaday Laascaano, oo muddada dheer dagaalku ka socday oo burbur badan oo ka dhacay Laascaano, oo dad badanuna ku leeday, hanti badanuna ku baaba'day, dad shacab oo tiro badan oo waxba galabsanna ay ku barakiciyeen, bay haddana xalay dad ku laayeen meeshii maxay ahayd Ciiragaabo. Dagaalaa maanta ka socda xoog badan oo ilaa galabta dhowr mar la isku laabtay. Dagaaladaas Soomaalida danuma ah. Dagaal way ku soo baaba'day Soomaaliyu, way ku soo dhammaatay. 25-kii baan ka hadlay arrinta SSC iyo qoladan Somalilandta sheegata. Qoladii Somaliland waxaan idhi, Muuse Biixi markaa hadalkiisa dhegaystay marow lahay campaign aan ku jiraa maalmo dhoweed, dagaalaan gela oo Laascaanaan weeraraaho, doorashadu ku baabi'in ahaan idhi, doorashada xunta ah oo dhici laheed oo iska cabcabka aheed ayuu ku baabi'in ahaan idhi. Ayadiiyaa caddaato xalayaa haddana halkaa dad lagu laayey. Maanta ciidan uu soo daldalayaa oo meesha ku soo gurayaa. Ujeedkiisuna waxa weeye inuu yidhaah doorasha ma dhici kartee, dagaalaan galnee dadka aan daafacno. Waa cimri dheerays, waa fawdo, waa fidno, waa shaqadiisii. Waxaan dagaal ahayn ewel usaba aqoonba. Muuse Biixi waxa uu yaqaanaa oo loo soo tababaray waa qori iyo qof la dilo. Dadka doortayuna waa ku qatalmeen. Alla maxay khasaareen nimanka reer Somaliland, si xumay u khasaareen. Sababtay ku khasaarayaan, war nin askariyuhu qori iyo qof la dilo waxaanayn iyo dad la qaxiyo waxaanaynba ma yaqaan. Dagaalkaas hala joojiyo, Muuse Biixina hala qabto. Dadkiisu Muuse Biixi waa inay qabtaan. War ninkan iska qabta, 100 mar baan inku celiyey, ninka kan iska qabta Muuse Biixi. Haddaan Muuse Biixi aadnaad qaban, waxba idinka reebi maa. Midka dhimanu waa midkii habar habarta aad isku laylahaydeen adinku ood isku xasuuqi lahaydeen, kaasaa dhiman. Ilaa Booranaad weerarteen, Laascaanaad weerarteen, naaw Ciiragaabaad weeraraydiin. Dagaal sidiisaba sida loo wado, marka dambe wuxuu ku soo laabtaa ninkii qaaday ayuuse u socda oo ku soo laabtaa, isagoona dilaa. Dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, sidaasaan ku baaqaya. Markaan ka gudbo, waxaa jira beryahan xiisad colaadeed oo daandaansi ah oo Itoobiya waday oo ay leedahay Masaraa la dejinaa Soomaaliyo, meeshaanay naga soo weerarayaho, haddaan ka hortegaynaa, oy ciidamo ku soo daadguraynayday Soomaaliya Itoobiya. Marka caawa warar badan ayaa suuqa ku jira oo laleeyahay laba diyaaradood oo hubsida oo qoladan reer Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya oo madaxda ka yahay, ayaa Laba diyaaradood maanta la soo degtay oo huba. Maalmo dhoweedna waa kii heshiiska kula soo galay Qaahira oo yidhi ciidanaan rabaa. Meeshii marka waxaa ka muuqata Etoobiya inay marka weerar soo qaadeen. Dadkii Soomaaliyeed ma uu kala daadsan yahay oon qof qof la socdaa aysan jirin. Wax badanna arrinka Soomaaliya waan ka hadlayo, waxaan uga hadlay in Soomaali la mideeyo, maamul goboleedyada, dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaqanka, xukuumadda ka jirta Muqdisho, bulshada dhan oo Soomaaliyeed in la mideeyo yaan 2 sanay ka badan ka hadlayo. Waxaana uga hadlayay dadaan midaysnayn waxba iskama celi karo. Waad u jeedaa Muuse Biixi inuu yidhi iyo kooxdiisii annaku oromaan banna. Qoladii Puntlandna waxaa dee waad iskala socotiinoo Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar horay kala tageen. Qoladan Baydhabo iyo qoladan Kismaayana ayakuna xiriir fiican hadda Xasan lama laha, oo labadii maroo lagu baaqay shirarkii oo madasha waa kii baaqday. Dadka dhammuuna Xasan ay dhaliilayaan. In Xasan wax badan ka qaldan yihiinna waa sax, waayo dee dadka Soomaaliyeed nin le madaxweyne aan oo Baydhabaan madaxweyne ka ah iyo ninka Kismaayo madaxweynaha ka ah, midka Jowhar ka ah iyo midka ka ah Muqdisho iyo midka ka ah magaalada la yidhaha Dhuusamareeb, kan ka ah muxuu ahay Garowe, midka madaxweynaha ka ah ii sheeg Laascaano, midka ka ah Hargeyso, intaasoo madaxweyne say isula shaqayne. Dalka kan maamul goboleed markii loo sameeyey aa la baabi'iyey. Ilaa maamul goboleed laga takhalusana Soomaaliya xoog leh, Soomaali awood leh, Soomaali wax iska celin karta, Soomaali sharaf leh, Soomaali magac leh ma jirayso. Marka waxaan ku talinaa qolada madaxtooyada Soomaaliya joogta, qorshihii aad wadi jirteen bedela. Etoobiya waxay ilaa iyo ilaaba laabuddan wayni soo weerare laabuddan, waayo ciidan Masaariya haddii lagu soo daadgureeyo berinka Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba, kanaalkii biyo xireenkana ay isku haysteen oo Etoobiya ay tiri waan soo afjaray biyo xireenkii oo Masar waan ka xiray. Masarna waxay ku nooshaaba ay kanaalkaas tahay biyaha usoo gudbinayo, beeraha ay ku tabcato ay ku nooleed. Marka xaaladdu waxaad moodaa arrintii Bariga Dhexe oo kale inay meesha ka dilaaci doonto. Marka waxaa la rabaa shirarka ay qabanayaan qolada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay iska dhaafaan shirarkaas. Aan kula talina doorasho qof iyo codahan qabaan oo iska dhaafo, taas meelay ka soceen male. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ama iscasilo ama uu Soomaali mideeyo si Soomaaliya cadowga looga badbaadiyo. Xasan waxaa laga rabaa inaad ama iscasisho ama aad dadka midaydo si wax laysaga celiyo. Haddaadan labadaas mid samayn, magacaad ba aad noqone, magaci ba aad tahay, horena magaci ba'ba waad u ahayd. Waxaa kaloon maqlaayay Boosaaso diyaaradaa lagu qabtay dowladahan reer galbeedku leeyihiin oo siday qalab iyo balaayo iyo hub iyo risaas u waday nimankii argagixisada u waday. Argagixisadana sideedaba meesha reer galbeedaa ku haaya iyo saaxiibadood. Argagixiso waxaa meesha ku haya reer galbeed iyo saaxiibadood, cid kale kuma haydo. Marka wararka waxaan kusoo gebagabaynayaa oon u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax badan: Xasanow, ama iscasil ama Soomaali miday. Sida maanta Soomaaliyu tahay now, dagaal kuma geli karto, dadna iskama celin karto. Laakiin waxaan ba u malaynaya inaan dhagahaadu furnayn.
Wixii adugu aad rabto bes ayaa dhagahaada u furan yihiin, wixii adugu aadan rabin dhagahaada waa ka xiran yihiin. Taasuna caqli maaha. Waxa wax lagu dhaqo, wax lagu maamulo waa ra'yiga dadka laga helo, ka culimaudiinka laga helo, ka siyaasiyiinta laga helo, kan dadka aqoon-yahanka laga helo, ka dhaqanka laga helo. Arrinkaas ayaa wax lagu maamulaa. Taladuna Soomaaliyay u dhexaydaa, ama iscasil ama maaragtay ay Soomaali miday. Sidaasaan ku dardaarmay. Dagaalada Soomaaliya ka socdana hala joojiyo, Soomaaliya ha la mideeyo si aan wax isaga celinno. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Macaale, sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana guul iyo gacno buuxa Allah siiyo. Ilaahayna maaragtay hogaamiye daafici kara oo miday kara oo cadaalad u sameeya Allah usoo diro. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.